Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa meel walba waa joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaynu kaga hadli doonaa wararkii ugu dambeeyey ee kasoo cusboonaaday gudaha dalkan Maraykanka, markaynu ka hadlayno beegsiga xoogga leh ee markaasi la beegsanayo Soomaalida ku nool dalkan Maraykanka. Qodobada aan doonayo inaan muuqaalkan aan oga hadlo ayaa waxaa ka mid ah governorka gobolka Minnesota oo si weyn u difaacay Soomaalida ayaa wuxuu la kulmayaa culays iyo weerar kaga imaanaya dhankaas iyo Aqalka Cad ee looga taliyo dalkan Maraykanka. Islamarkaana waxaa lagu furay dabagal la xiriira in bal governorkaasi uu qayb ka yahay musuq maasuqa lagu eedeynayo dadka Soomaalida ee ku nool gobolkaasi Minnesota. Marka qofkii Soomaalida u hiiliyaa ama isku daya inuu difaacaa ama uu yidhaahdaa arrintaanu Soomaalida oo dhan mas-uul kama aha, ayaaba markaani wuxuu u muuqdaa inuu asaguna uu noqonayo dambiilo kale oo u baahan in baaritaan lagu sameeyo. Waxaan sidoo kale aan doonaya muuqaalka inaan kaga hadlo afhayeenka Aqalka Cad. Gabadhan dhalinyarada ah ayaa iyaduna saacado yar ka hor waxay weerar culus ay ku qaaday mar kale dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Maraykanka, khaasatan reer Minnesota, waxayna sheegtay in dowladda ay markaasi matasho ay bilaabayaan daadgurayn iyo weliba tarxiir xoog leh oo ka dhan ah Soomaalida. Marka labadaasi qodob ayaynu muuqaalkan ku fiirin doonaa. Soo dhawaada meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waa 2dii December 2025-ka, waana markii ugu horreysay maanta hawada aynu ku kulmayno. Waxaan mar kale idin xasuusinayaa, haddii aad ku cusubtihiin channelka Xuseen Jamc TV ama idin horey subscribe u saaranin, inaad markaas subscribe saartaan si aad ula socotaan muuqaalada ugu dambeeynu halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo weliba goor walbaba. Aad ayaad umahadsantihiin.
Ku baro Qur-aanka hab online adigoo jooga gurigaada amaba goobtaada shaqada. Haddaba Markis Alhuda Center waa markis ku caanbaxay barista Qur-aanka Kariimka, weliba hab online. Haddaba markiska waxaa kuugu diyaara maadooyinkay ka mid yihiin barashada caqiidada, barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale barashada higaada, iyadoo lagaaga dhisi doono barashada higaada muddo 8 bilooda. Haddaba markisku waxa uu qaadanayaa arday cusub. Hadda iska diiwaangeli oo ka faa'iidaysa fursadan qaaliga ah. Wixii faahfaahina nagala soo xiriir nambarada hoos ku xusan.
Haddii aynu bilowno, weli waxaa sii socda hadalhaynta ka dhanka ah Soomaalida degan dalkani Maraykanka iyo weliba midabta koorka ay ku hayso xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Donald Trump. Waxyaalaha hadda soo kordhay oo markaasi noqonaya waxyaalo aan horay u jirinin ayaa waxaa ka mid ah qofkii isku daya inuu u qiil sameeyo Soomaalida degan gobolka Minnesota iyo dhammaanba Soomaalida la beegsanayo ee dalkan ku nool, oo uu yidhaahdo: "War, waxa dadkan lagu haystaa shakhsiyaad baa galay, maxkamad bayna hortaagan yihiin, qaar badan oo ka mid a way xiran yihiin, laakiin dadkan kale ee tirada badan ee Soomaaliyeed arrintaasi yaan dusha laga saaray," qofkaasi wuxuu markiiba noqonayaa ama isku bedelayaa dambiile u baahan in la dabagalo. Isla markaana wakaaladaha waaweyn iyo siyaasiyiinta dalkan ku dhaqan ee Maraykanka ayaa si weyn markaasi ugu degaya, waxayna arrintaasu ay sababtay marka in cid Soomaalida difaacdaaba markaasi la waayo. Waxyaalaha ugu tirada badan ee loo ceyrsanayay xildhibaanad Ilhaan Cumarna waxaaba ka mid ahba inay mararka qaarkood u doodo Soomaalida iyo inay Soomaali tahay. Darhad waxaa su-aala la weydiiyey governorka gobolkaasi Minnesota oo la yidhi: "Miyaadan ku guul daraysan inaad joojiso musuq maasuqa xoogga leh ee ka socda gobolka Minnesota?"
Do you take responsibility for failing to stop this fraud in your state?
Well, certainly I take responsibility for putting people in jail.
Laakiin wuxuu ku jawaabay governorkaasu: "Waxaan mas-uul ka ahay inaan soo qabqabanno oon xabsiyada dhigno cid walba oo lacagtaasi markaasi boobtay." Islamarkaana qofka governorka ah ma noqon karayo qof wixii uu doono markaasi isaga hadla. Wuxuu yidhi: "Waa inaan xalinaa dhibaatada ka jirta gobolka ee markaasi la xiriirta musuq maasuqa. Wixii dhacayna ma ahayn wax Soomaalida oo keliya ay markaasi ay samaysay ama Soomaalida gobolka degan oo dhan ma aha waxay samaysay." Wuxuu yidhi: "Gobolkan Minnesota waa gobol barwaaqo ah oo aad iyo aad markaasi barwaaqo sooran u ah, wuxuuna soo jiidanayaa indhaha dhammaan dambiilayaasha doonaya inay lacagaha dowladda ay markaasi ay boobaan, waana sababta halkan loogu soo ciirayo oo lacagaha loo boobayo markii loo fiiriyo gobolada kale." Wuxuu yidhi: "Gobolka iyagu waa mid barwaaqo ah." Wuxuu sidoo kale uu yidhi: "Dhaqaalaha badan oo aynu ku bixino dhanka caruurta ayaa wuxuu gobolkanaga uu ka dhigay," buu yidhi, "mid listiga ugu koreeya ku jira gobolada ugu nolosha fiican dalkani Maraykanka marka laga hadlayo caruurta yaryarka ah." Marka dembiyada la xiriira in dhaqaalaha la lunsado ahan dembiyo ay Soomaalida oo dhan ay markaasi ay gashay, waa dad khaasaha galay.
Ayagiina maxkamad ayay markaasi hortaagan yihiin. Mana ahan, buu leeyahay, arrin saxan in qowmiyadda Soomaalida oo dhan laga dhex midab takooro oo la gooyo oo laga dhex saaro dadka Maraykanka ah. Wuxuuna sheegay in dadka Soomaaliyeed ee gobolkaasi ku nool ay ka soo carareen dagaal sokeeye, markay yimaadeen dalkan Maraykanka iyo gobolka Minnesotana ay noqdeen dad furfuran oo markaasi very active ah, oo markaasi gobolka iyo dalka Maraykankaba wax wanaagsan markaasi kusoo biiriyey. Waxa uu Trump samaynayo ee ah in dadkan dadka laga dhex saaro oo dad xun markaasi lagu shaabadeeyo maahan, buu yidhi, arrin keenaysa xal dhab ah, mana ahan, buu yidhi, wax joojinaya musuq maasuqan markaasi ka socda gobolkaasi Minnesota. Marka nuxurkii hadalkii kasoo yeeray governorka gobolkaasi Minnesota inaha ayuu ahaa. Laakiin wixii hadalkaa ka dambeeyey, wuxuu ninkan governorka uu la kulmay dhaliilo xoog leh iyo qaylo kaga imaanaysa wakaaladaha waaweyn ee wararka ee dalkani Maraykanka ka jira iyo baraha bulshadaba. Waxaana markiiba loo sawiray inuu yahay nin ka mid ah dadka dhaqaalahan la luunsaday markaasi qaybta ka ah. Wixii intaa ka dambeeyena, xoghayaha maaliyadda dalka Maraykanka ayaa wuxuu soo saaray waraaq uu ku sheegayo in baaritaan heer federaal ah markaasi lagu samayn doono xogta la xiriirta in canshuurta dadka reer Minnesota ay si toosa gacanta ugu gasho ururka Al-Shabaab, ayagoo markaasi ka hadlaya xogtii aynu horay halkan ugu falanqeynay oo ay qortay wakaalada City Journal la yidhaahdo. Xogtaas waxaa ka jira ayaynu baaritaan ku samaynaynaa, ayuu leeyahay xoghayaha maaliyadda dowladda federaalka ah ee Maraykanka.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkani ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Marka arrintii waxaaba loo weeciyey dhankaas iyo federaalka, waxaana la leeyahay waxay federaalku ay soo faragelinayaan musuq maasuqan baahsan ee ka jira gobolka Minnesota, oo markaasi governorkii xataa la doonayay inuu wax ka qabto uu markaasi u cudur daarayaba dadkii waxaan markaasi sameeyey. Marka baaritaan ayaynu ku sameynaynaa xogahaasi maxaa ka jira, Soomaalida lacagteeda ma Al-Shabaab baa loo diraa iyo arrimaha ayaynu samaynaynaa ayaa la leeyahay. Waxaa arrintan loo arkaa in la handadayo governorka Minnesota oo la doonayo in markaasi gacantiisa lagala baxo maamulka gobolkaasi uu hadda ka yahay governorka. Lamana yaqaano inuu yeeli doono iyo in la diidi doono iyo waxa ka imaan doona maamulka iyo weliba dhankaasi federaalka. Arrintaas see u shaqayn doonto lama yaqaano, laakiin wixii bal kusoo kordha waynu fiirin doonaa. Dhanka kale, markii aad fiiriso afhayeenka Aqalka Cad ama afhayeenka Trump baa idhaahdo, haweeneydan oo ayaduna warbaahinta la hadashay islamarkaasna soo saartay war-saxaafadeed maalintii shalay ahayd, ayaa waxay sheegtay in Soomaalida degan dalkani Maraykanka ay culays iyo dhibaato ku yihiin dalkani Maraykanka. Waxay carabka ku dhufatay islaantaani in dhaqaale gaaraya ilaa iyo 1 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, oo ah canshuurta shacabka reer Maraykan, ay markaasi u gacan gashay dadka Soomaalida ah, kadibna meelo qaldan markaasi la geeyey.
This disastrous approach has drained our welfare program, driven up the cost of housing, suppressed wages, and jeopardized the safety of law abiding American citizens. In fact, according to a new bombshell report from the New York Times, Somalian migrants in Minnesota have defrauded nearly $1 billion in taxpayer funded benefits under Democrat Governor Walz's leadership.
Waxay intaasi ay raacisay, waxaa markay dhacayeen waxaa xilka hayay oo weliba ku fashilmay hogaaminta gobolka Minnesota governorka magaciisa la yidhaahdo Tim Walz, oo ah ninkii difaacayay Soomaalida. Marka gabadhan afhayeenka ahna dhankeeda waxay weerar culus ku qaaday governorkii damcay inuu difaaco Soomaalida oo yidhaahdo arrintan dad yar baa sameeyey, maxkamad bayna hortaagan yihiin, laakiin yaa Soomaalida oo dhan dusha laga saaray? Soomaalida dad fiican baa ku jira gobolka, wanaag bay kusoo kordhiyeen, waa dad active oo fiican. Ninkii lahaa ayaa marna waxaa laga weerarayaa dhankaas iyo xoghayaha maaliyadda, dhanka kalena waxaa laga weerarayaaba waa afhayeenkii Aqalka Cad. Marka dowladdii federaalka ayaaba waxay kusoo qaaday ninkii weerar cir iyo dhul ah, warbaahimaha, siyaasiyiinta xagjirka ah, qolooyinka kaloo activistiga ah, Waxaa lama soo koobi karo waxyaalaha ay ninkan ku sheegayaan. Qaar ka mid a xataa waxay leeyihiin lacagaha la dhacay qaar badan oo ka mid ah asagaa dhacaye, baaritaanna markaas isagana ha lagu sameeyo. Marka arrintii Soomaalida ka dhanka ahayd ayaa markaani waxay noqonaysaa mid cirka isku sii shareeraysa. Ciddii damacda inay Soomaalida difaacdana waxay la kulmaysaa dharbaaxa xoog leh. Sidoo kale waxaa weli soconaya in Soomaalida su-aalo la weydiiyo oo la yidhaahdo, "Seed u aragtaan waxyaalaha uu Trump idinku suubinayo?" Oo markaasi Soomaalidu ay si la yaab leh uga falcelinayaan. Gabadhan ayaa ka mid ah dadka warbaahinta kasoo muuqday oo markaasi ay sheegayso.
Not comfortable sometimes because when I'm drive, when I'm sitting somewhere, not comfortable like before.
She says the president's recent focus on the Somali community is unnerving.
What he said, we've affected all communities. We know some people, they make fraud, but not all.
Aad ayaan oga niyad jabay, bay leedahay, hadal ka soo yeeray Trump. Meel walboon tagana arrintaas saameyn bay igu yeelanaysaa. Laakiin isla hadalka yarka inta la jarjaray oo Twitterka ay kooxihii cunsuriga geeyeen ayaa waxaa leeyahay, annagu halkaan idiinmana keeninin inaan niyadiina ilaalino, waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan kulligiin markaasi idin xaaqno. Waana sababtan ulahaa Soomaalida uma baahna warbaahinta kasoo muuqato. Wax walboon warbaahinta ka sheegnana waxay noqonayaan wax basiinka kusii shuba xaaladani. Marka arrintaasu inahaabaa ka cusub. Bal wixii dambe oo kasoo kordha muuqaaladeena dambe ayaynu ku fiirin doonaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu.